بسم الله الرحمن الرحيم.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله waxaan noo bilaabanaya barnaamijkeenii ahaa mukhtaaraat min fataawa akaabiri culamaa'i alcasri, fataawada culummadii ugu waaweyneed casrigan xulkooda ama qeyb laga soo qaato. Culummadii ah kala ahaayeen Alcalaama Ibnu Baaz, Alcalaama Alalbani, Alcalaama Saalix Al Cuthaymiin. Maanta insha Allahu tacaala waxaan qaadanaynaa, weli waxaan ku jirnaa fataawa fi lcaqiida, su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad waxay odhanaysaa sidaan: hal iddahru min asmaa'i illaahi tacaala? Dahriga ama xilliga asmaada Ilaahay may ka mid tahay? Addahru waa zamanka ama xilliga, asmaada Ilaahay miyay ka mid tahay? Su-aashaas waxaa la weydiiyey oo jawaabay Alcalaama Ibnu Cuthaymiin. Wuxuu yidhi sheekha: addahru laysa min asmaa'i illaahi tacaala. Xilliga ama dahriga ama zamanka ama waqtiga Ilaahay magaciisa ma ahan. Ama alxadiid, laakiin xadiidka odhanaya sidaan waa xadiid qudsi. Xadiidka sidaan ayuu dhahaya, wuxuu yidhi, Allah subxaana wa tacaala ayaa laga wariyey, wuxuu yidhi: yu'diini bnu aadama yasubu dahra wa ana addahru. Wuxuu yidhi: yu'diinii ibnu aadam, ibnu aadam ayaa idhibayo. Yu'diinii ibnu aadama yasubu dahra, wuxuu caynayaa xilliga. Yasubu dahra wa ana addahru, aniga ayaa xilliga ah. Xadiidkaas miya waxaa laga wadaa wa ana addahru markuu Alla dhahayuu yidhi sheekha, ay mudabiru dahri, xilliga midka dabaro oo kala maamulo ayaan ahay, wa musarifuhu, midka badbedelo oo habeen maalin ee taariikhda bisha kala badbedela ayaan ahay. Waxaa kuugu daliila inuu saas yahay, ayuu yidhi sheekha, bidaliili qowlihi, Allah subxaana wa tacaala hadalkiisa oo sii dhahay fii maa bacdahu. Xadiidka wuu sii socdaa, hadalkaas ayaa ku tusinaya oo wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala xadiidkan qudsiga ah wuxuu ku yidhi: uqalibu alleyla waannahaara, habeenka iyo maalinta ayaan kala bedelaa. Marka xadiidka wuxuu dhahayaa: yu'diini bnu aadama yasubu dahra wa ana addahru uqalibu alleyla waannahaara, habeen iyo maalin ayaan kala bedelaa. Marka habeen iyo maalinka ayaa anaa kala bedelo, macnaha xilliga anaa maamulo waay, sidaan raba ayaan ka yeelaa. Marka Allah subxaana wa tacaala dahriga magacyadiisa kama mid ahan. Jawaabtaas waxaa, su-aashaas waxaa iyo jawaabteeda waxaa ugu hagaagi kartaan Majmuucu Fataawa wa Rasaa'il Ibni Cuthaymiin, majalada koobaad, safxada 163 ayaa majmuucada loogu hagaagi karaa su-aashaas. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.